Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo dalka dib ugu soo laabtay iyo faahfaahino laga helayay heshiis cusub oo uu la saxiixday Eritrea. Ra-iisul Wasaare Xamsena waxaa loo gudbiyey dalab la xiriira dhacdadii Boosaaso. Cabdi Qeybdiid waxa uu sheegay in dowladii Farmaajo u qorsheysay dil halisa iyo NISA oo howlgal culus ka fulisay degmooyinka Hilwaa iyo Kaxda. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warka janalka Hubaal News. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararka maalinlaha ee aan halkan ku baahina. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkana la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kadib safar muddo 3 maalmood ah qaatay oo ugu maqnaa wadanka Eritrea. Garoonka diyaaradaha Asmara ayaa waxaa kasoo sagootiyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka hor intuusan madaxweynuhu kasoo ambabaxin wadanka Eritrea jira wadahadalo dhexmaray isaga iyo dhigiisa dalkaasi, waxaana inta badan wadahadaladan ay quseeyeen arrimo ku aadan ciidamada tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea. Ka hor intuusan madaxweynuhu kasoo ambabixin dalka Eritrea ayaa heshiis is afgarad ah magaalada Asmara ee caasimada wadankaas wuxuu kula saxiixday Isaias Afwerki. Heshiiskan oo ka koobnaa 7 qodob ayaa ku qotamay xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labadan wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Eritrea ayaa lagu sheegay in labadan dowladood ay ku heshiiyeen iskaashi ay ka yeeshaan arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqanka, dhaqaalaha, deegaanka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale qodobada kale ee muhiimka ah ee ku jira heshiiskan waxaa ka mid ah arrimaha difaaca iyo amniga oo muhiim u ah gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay qoraalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqashadiisu ay qaadatay dhowr cisho ayaa soo gabagabeeyay maanta, waxaana ujeedkiisa ugu weyn ay ahayd ka wardoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaado dalkaas. Xasan Sheekh ayaana xirooyinka ay ku jiraan ku booqday ciidamadaasi iyo sidoo kale kuwa badda ee tababarka ku qaadanaya dhulka buraleeda ee dalka Eritrea. Booqashada madaxweynaha ayaana kusoo aaday xilli xasaasi ah, waxaana si aad ah u soo dhoweeyeen waalidiinta dhalinyarada ku maqan dalkaasi oo ku farxay markii 2 sano kadib arkeen muuqaalka wiilashooda oo uu xirada ku booqday madaxweynaha Soomaaliya. Geesta kalena ra-iisul wasaare Xamse ayaa loo gudbiyey dalab la xiriira dhacdadii Boosaaso. Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan ee la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxay kaga wada hadleen dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Kulankan oo ahaa mid ay saxaafadu dibajoog ka ahayd ayaa waxaa diiradda lagu saaray dagaalkii ka dhashay is-hor istaagii lagu sameeyey xildhibaan Sacdiya Yaasiin oo gargaar u waday magaaladaasi, balse dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Xildhibaanada la kulmay ra-iisul wasaare Xamse ayaana ka dalbadeen sidii dhaawacyada culus ee dowladda u keeni lahayd magaalada Muqdisho si loogula tacaalo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxa ay xiriir khadka taleefanka la sameeyeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona ugu baaqay in la qaboojiyo xiisada ka dhalatay dhacdadaas. Xubnaha baarlamanka ku matala Puntland ayaana sidoo kale ku baaqeen in wixii dhacay aan lagu xumeyn xiriirka haatan ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaaladda Boosaaso ayaa degan, waxaase laga dareemayaa raadadka dagaalkii shalay ka dhacay halkaas, kaasoo sababay dhimashada ugu yaraan 10 qofood. Puntland ayaa mas-uuliyadda wixii dhacay ku eedeysay wafdiga ka socday dowladda federaalk oo ay sheegtay inaysan socdaalkooda kusoo wargelin xukuumadda Garowe, halka Marwe Sacdiyana ay iyaduna ku dooday inay la hadashay madax ka tirsan maamulkaas. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa Hubaal News. Fadlan daawada, haddaad ku cusubtahay janalkan nagu soo biir oo subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada helo wararka halkan aanu ku baahinay. Bal iminka aanu eegna Cabdi Qeybdiid waxa uu sheegay in dowladii Farmaajo u qorsheysay dil halisa. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka bixiyey halkii ay ku dambeysay natiijada baaris weerar lagu qaaday hoygiisa dabayaaqadii sanadkii 2017-kii, kaasoo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwii uu tababaray Imaaraadka Carabta. Cabdi Qeybdiid oo u waramayay TV-ga Shabeelle ayaa shaaca ka qaaday in baarista la sameeyey natiijadeeda lagu ogaaday in kiiskaasi ka dambeysay dowladii Soomaaliyeed.
Ciidda soo weerartay waxa ay ahayd markii waxaa la oran jiray ciidamada ay maamulaan Imaaraadka ay ahaayeen, laakiin baaristii dambe oo la sameeyey waxaa caddaatay in arrintaas dowladii Soomaaliyeed ee jirtay arrintani iyadu abaabushay, ayuu yiri Cabdi Qeybdiid. Senatarka ayaa sidoo kale sheegay in la qorsheeyay dil kadibna la qariyo meydkiisa, isaga oo tilmaamay in ciidanka soo weeraray ay wateen ambalaaskii lagu qaadi lahaa meydkiisa. Ciidankaasi waxa ay sameeyeen ganjeelka kore ayay soo jebiyeen, kadibna ambalaas oo ay wateen ayay guriga soo geliyeen, iyagoo ujeedkoodu markaa ahaa aniga in la idilo, guriga ambalaas aan cidna arag aniga la igu qaado ayay guriga u burburiyeen, ayuu mar kale ku yiri wareysiga uu bixiyey. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey, aniga markii la iwaayana haddana waxay noqotay inay lafahoodii la cararaan oo ay dib u noqdaan, ilaa meesha ay u socdeen ma ahayn guri jabin iyo alaabyo jabin, qof baa loo soo diray dilkiisa. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday askartii loo xiray falkaas oo gaarayeen ilaa 40, isla markaasna ay ku jiraan saraakiil sarsare oo hogaaminaysay, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in la khiyaanay, isla markaasna loo sheegay in qof argagixiso ah ay soo qabanayaan. Xukunka markaasi jiray 40kii nin ee kiiskan fulinayay oo ciidanka dowladda Soomaalida ahaa, laakiin ay hayeen nimankan ayaa la isticmaalayay iyada oo la rabay Soomaalidu maamulkeeda xukuumaddu iska durjiso, ayaa waxay isticmaalayeen nimankan oo ay leeyihiin qof argagixiso ah ayaa halkan ku jira, waxaan rabnaa gacan naga siiya, idinkaa ciidamo fiican oo diyaarsan ahee, ayuu mar kale yiri Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Ugu dambeyntii wuxuu shaaciyey in markii ay soo dhammaatay baarista ay isku dayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal in ay horgeeyaan baarlamanka si loo caddeeyo arrintan, balse uu is-hor istaag ku sameeyey guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal. Waxaase uu tilmaamay inuu sugi doono cadaaladda iyo xilliga ay ku habboon tahay. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Nisana howlgal culus ayay ka fulisay degmooyinka Hilwaaye Kaxda. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa uu kasoo baxayaa howlgal qorsheysan oo ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ujeedkiisu ahaa amni xaqiijin. Howlgallada ayaa si gaara looga sameeyey degmooyinka Hilwaaye Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro oo lagu eedeeyay amni daro. War ka soo baxay hay-adda NISA ayaa waxaa lagu faahfaahiyey howlgalkaasi, waxayna hay-addu sheegtay inay heshay xog amni kadibna uu dhacay howlgalka qorsheysan. Ciidanka hubeysan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa fuliyey qorshaha howlgalka kadib markii ay heleen xuuraan sugan oo sheegaya inay jirto halis amni oo ku wajahan shacabka, taas oo u baahan in laga hortago, ayay tiri hay-adda NISA. Sidoo kale waxay hay-addu intaasi ku dartay in wax khasaaraha uusan ka dhalan howlgalkan, islamarkaasna uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Howlgalladan oo qaatay saacado ayaa kusoo dhammaaday sidii la qorsheeyey, iyadoo uusan dhicin khasaare ka dhashay, ayaana mar kale lagu yiri qoraalkan kasoo baxay NISA. Ugu dambeyntii hay-adda nabad sugidda ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay si dhow la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ayna la soo wadaagaan xogta ay hayaan. Howlgalkan ayaana qeyb ka ah dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay dowladdu ka wado magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagula dagaalamayo burcadda hubeysan iyo ciyaal weerada. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii waad kala socoteen Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad ku cusubtahay janalkan, ka mid noqo saaxiibada hela wararka aanu ku baahino halkan, aragtidiinana halka uusan noogu reeba, muuqaalkana lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo muhiim, waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Hubaal News.